Waa kasoo tegay, gobolkan aan imid oo Soomaalida dhexdeeda ah.
Waa. Waa.
Kabii baan toos u xidhayaa.
Haa, waad xidhatay. Ku soco.
Marka waad garanaya dee dadka miyi baa la deganaa. Hadduu Ilaahay kuu samagol yahay ciyaarihii baa la
Waa. Thank you.
Qolku 20-kaasuu inaga doonaya, adna waad ilowday 20-kaa. Waxaan ku idhaa lagu dhuftee, u sheegtay timad.
Haa, may way arkaan insha Allah, way ku dhufanayaan. Ku soco marka xog.
Adigu magaalo markaas waxaan imid magaalo kamid ah magaalooyinka Soomaaliyeed.
Waa.
Miyigii habeenkii ciyaar baadiyaan u baxay, ciyaartii baadiyaha markaan u baxay, hadda gobolkan aniga u dhashay maa, waa gobol kale.
Waa.
Gabar baan ka arkay, gabadhii baan helay, gabadhii waa la dhacay, gabadhii baan shukaansaday. Waxay Waxay tiri marka iga soo doon reerkayaga sida dhaqanka ahayd.
Waa. Waa.
Gabadhii ani waan noqday, reerkii baan u tegey, waxaan u sheegay inaan gabar halkan kusoo arkooday, inaan guursadan aan doonay, guurna kusoo heshiinay. Marka waxaan u baahanahay odayaal iyo dee magaranaysa wuxuu dhaqanka ahaa in layla maro oo gabadhii lay dhiso.
Waay. Waa. Waa. Waa.
Tiimadkaati dee xalay waayo kana hadda marka aaway dadkii xalay raadinayay laydinku dhufay, haddaan idinkaga sheekeynaya dhaqankii hore. Marka shaashadda hala garaaco.
Aada weyn. Hay.
Waxaa dhacday marka adiga waa taqaanaa dee, waad garanay, waa dhaqankii hore, waa waqti baa laisla qaatay, maaragtay adigu waxaa la sugaa xilliga inta badan roobka uu da'o.
Waa.
Xilliga jiilaalka ama abaarta ah lama doono.
Waa.
Adigu reerkanagii waxaanu soo gurguuranaba, waxaanu nimid oo tala noogu soo caddaatay, taleefon ma jiro, waad garanaysaan, waa miyi, reerku waa reer guuraa, waa naqraac. Marka magaalaan nimid weyn markaas, magaaladii baanu babaydinay reerkii oonu niri bal reerkaas yaa garanaya hebel hebel, adugu meel baa naloogu sheegay.
Ay. Waay. Thank you, Queen.
Markii meesha naloogu sheegay
Waa. Ah. Thank you.
Urgaca lagu dhufay u sheeg, maxaan u sheegaa ladinku dhufay. Marka qosol waa ka dambeeye, so waa fani sheekadan iyo marka waxaa dhacday reerkii baa meel naloogu sheegay. Reerkii markii meel naloogu sheegay, marka wixii aanu wadanay iyo waxaanu kusoo talagalnay magaaladaanu soo dhiganay.
Waay.
Reerkii baanu tagnay. Reerkii markaanu tagnay waa la gogol galay, gogol baa naloo dhigay, geed halkaasoo kalea naloo waabay. Markii naloo waabay geedkii, maasha Allahu, si qurux badan oo sharaf iyo milgele yaa naloo soo dhaweeyey.
Waay. Waay.
Odayaashii iyo xaajadii yaa loo socday iyo arrintii kolley gogashii la dhigiyo laga wada hadalayo, gabadhii laysii.
Haye. Thank you, Maryan Run Qaale. Waa. Waa lagu siiyey gabadhi.
Gabadhii Gabadhii waa laysiiyey. Gabadhii haddii laysiiyey, ma garanaysaa dee, waad garanaysaa gabaati iyo yarad iyo dee ma garanaysaa waa howlo fara badan baa la gelayaa.
Waar.
Magaaladii baan kusoo noqonay aniyo aabbo, meeshaan nimid, waxaanu qaadnay xoolihii, maaragtay waxaa la mudeeyey gabadhi, horta waa lagu meheriyey. Waxaa jira waxa la yidhaha dadabgal, koley saan u malaynaya, ama toddoba ma ahayd, ma aqaan wax saas.
Waa. Haa.
Dabcan.
Haa. Haa.
Adigu aabbiyaani magaaladan tagnay, raashinkii wixii baanu soo qaadnay, meeshii baan maaragtay wixii ku bixinay sooriyadii iyo marka waxaa la mudeeyey arooskii sanadka dambe markuu roobka da'o.
Waa. Marka gugu da'o.
Waxaa liisi markuu gugu da'o, waad garan, markuu roobka da'o
Waa.
Gugu markuu da'aa maaragtay la ballamay. Sida hadda reer magaalo loo yahay looma ahayna dee gabadha haddii lagu siiyo maaqan 7 beri miyaa wax saas oo waxaa jirto leef leef ah.
Haa. Aada weyn. Dadabgal bay dhahaan. Xaggan dadabgal baa lagu dhahaayo.
Haa.
Haa, way jirtaa.
Dadabgal baa aniga lay sameeyey oo odayaashii way iska tageenoo waad garani waxa la yidhahdo waxaa jira inan la yaal dee waad garani.
Waa. Waa. Aada weyn.
Meeshu waa miyi, musqul male, waxba male, xoolaa dareeraya. Meeshu waa meel kadeed, adigu si kale kuma garatid.
Adkaatay. Waay.
Gabadhii adigu dadabgalki baa lay sameeyo, adigu toddobadii beri soo dhamaystay, wax soo leeleeftay, wax soo dhadhansaday.
Soo noqday.
Waa.
Magaaladii baan imid oo waa iska noqdo, reerkii baan ku noqday.
Waa.
Gugu basdheera.
Waa.
Gugi markuu da'ay, intii jiilaalkii lagu jiray iyo wixii aad wax lasii araaruriyey, wixii arooskii iyo wixii aad waxbaa la isku duduway, markuu roobkii da'ay
Waay, thank you hala.
Baanu soo raranay awrtii oo sahankii naga soo horreeyay reerku meeshuu deganaa. Markii magaalo loo mari maye, meeshay degan yihiin adigu awr baa lasoo raray.
Waa.
Raashinka arooska lagu dhigi lahaa iyo neefkii la qali lahaa iyo adigu howlihii iyo isku duba ridan iyo xoolihii yaradka ah oo la wado.
Thank you. Waay.
Reerkii baanu kusoo duldegnay, reerkii baanu ku dul furanay.
Thank you Maryan qaali. Waay.
Reerkii markaanu ku dul furanay, halkaasoo kalenta waxaa naloo socda aqalkana de reerkaa keensanaya, ma garanaysaa?
Waar.
Aqalkana de ma garanaysaa, aqal Soomaali baa la dhisanaya heeryadii.
Waay.
Bis yaana warkaa daalinine, geed baa horta meeshaasna loo waabay oo adduun iyo alaab iyo harre iyo lagu xiray oo yaa halkaasaa dadkii iyo wixii hawshii waa la isku dubaridayo. Arooskii baa dhacay, yardihii waa la bixiyey, wixii gabadha way meersaneedii, arooskii baa dhacay, meesha ku dhacay.
Waay.
Warba hadduu taagan yahay marka.
Waay. Adkaate.
Waa taqaanaa ayaan u malaynaa miyi kolley qofkii arkee ee gabadha markay aroos u jiro guriga waa laga yara gooyaa reerka intiisa kale.
Haa, si aan loo maqal guuxa iyo ganaanax. Waay. Aad waa la isla fogay.
Aabbaha maa
Waay.
Waa reeraha waa laga yara durkiyaa.
Waay.
Ninkii xoolo meeshu ma joogaan, waa inan la yaal. Dadkii hore dad xil iyo waxyaalo badan baa jiray.
Haa.
Ninkan waa inuu isdhuudhuubo, waa inuu is aruuriyo, waa inuu is asturo, waa inaan shanqartiisa la maqlin, waa meesha Cali Dhuuxi, ma garanaysaa?
Waay, thank you huuna hablaha sharaf.
Gabayga ka mariye miraha Miraha macnaha maarata oo inta gaajo loo dila iyadoo maarata laga hadashiinayo gabaygaas taariikhda ka dhacay.
Waay.
Marka waxaa dhacday marka waa lay dhisay gabadhii. Haddii lay dhisay gabadha maalintii ilama joogto.
Waay.
Reerka howsha dhinac kaga jirtaa.
Waay.
Raashinka way ii keentaa. Okay, hadday hawla taagantaa marka meeshan waa meesha ka dhanaantaa marka. Waxaa dhacday
Thank you qaali. Eh.
Waxaa dhacday marka waxaan damcay gabadhii dee waa xilahaygiiye habeenkii dee saan wax u isticmaalaya inaan maalinta wax u isticmaalo.
Thank you. Haa. Baa doonaysaa.
Gabadhu markay raashinka markay ii keentaba iriday ka sii booday maalintii.
Haa. Adkaate. Waay.
Anna waxaan rabaa inay ila joogto oon iska baashaalno oo dee waa ooridiidiiye yaa again and again inaan meeshaas maarata yaa
Waay. Aad taleefano badan garaacdo.
Teleefano badan la garaaco oo laba cadow kulul isdhex maraan.
Waay. Waay. Thank you. Thank you Marian Fawziya
Mahadsanid Maryan Roon.
Hala, aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Waay.
Waxaa dhacday marka gabadha markay raashinka ii keentaba maalin oo dhanba kadinkay ka boodaa.
Waay.
Guryaha miyiga waad aragtay, hadda meesha ma garanaysaa waxa nolosha way iswadaayo, waa qol iyo fadhi. Marka kaasoo kale qulqul wax la yidhaahdaa loo samayn jiro, ma garanaysaa, iridda laga soo gelaya directa dalqada lama arkaynin, dalqada lagama arkay guriga. Yaro qulqul yar baa loo sameeyaa, inaad aragteen in kala maaqaano laab yar ah loo sameeyaa.
Waay.
Ninkan gurigu iska dhex jiifaa. Raashinka markay gabadha u keento, raashinka markay keento bannaankii u boodaa, kabay baa iska tuuree.
Waay.
Bannaankii u boodaa, bannaanka hadday u boodo anigana wax ciil baan farta qaniisanay oo waxaan leeyahay dee ma garanaysaa yaa howle waata dambaysee dee mar bay biisi noqon doontaa, intay biisi noqon inaan ka noolaadaan rabaa.
Waay. Waay.
Gabadhanna show maba yaa ana gobollada aan ka imid habeen iyo maalin waa isku mid.
Xaggana waa ka ceeb.
Halkan Halkanna waaba kaceeb. Waa sheeko maalintii dambe baan aan go'aan waxaan ku gaaray inaan maanta gabadhaas ayada ah inaan fara ku dhigo maalinnimo.
Ikraan, thank you walaalo Ikraan Cumar. Waay. Adkaatay walaahi oo fogaatay.
Waay.
Gabadhii baan markay raashinka ii keentayba dhab baan siiyey.
Adkaat.
Waa soo jiiday.
Dagaal u diyaar garooba tiim adkaatay. Murgaxyo gabadha iyo isfeedhiyo u diyaar garooba.
Dhab baan siiyey oo warsiida, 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 oo maxaa ku siidaa?
Waay.
Ma naag martay aad tahay? Soo naagta guriga lahayd ma tiido? Soo ninkaaga miyo? Bal soo fariiso, aan iswaraysan oon sheekaysanay.
Waay.
Waxaan iska sheekaysanaynaa caawa, aan iswaraysanaynaa. Dee waa ceeb oo kan waa gabadhii way yara gununucdee. Naa waxaa iska daayo, soo fariiso oo kaale, bal waxbaynu isweydiinaynaa. Ay garana dee xisaab lasgaadi maye.
Waay. Calaykum salaam walaalo.
Gabadhii way fard maalintaas way fardooday oo dagaal adag baana dhex maray oo way carartay gabadhii maalintii.
Waay. Waay.
Maalintii dambe hataan waan gaaday oo waxaan iri guriga waan ku kululaaday meeshani, bal raarkan meeshan dambe naga fur.
Haa. Waay.
Kaalay, xariga guduhu ku jiraa moogtahay.
Haye.
Soo kacday tiriba dhab baan soo siiyey. Waa maalintii dambe.
Adkaat. Waay.
Waa abbaa maa dhalo cabjaje way qayliday.
Waay.
Markay qayliday, aniga inalayaal baan ahay, waxyaalo badan baa iska jiro oo ninka gabadhiiba horba aroosuu dilayaa oo waxbaa la isweydiinay, way sii daayay, waan yara baqay, ma garanaysaa?
Waay.
Kabacdi maalintaana saasaa dhacday. Way dacwootay gabadhii.
Waay.
Hooyadeed bay u sheegtay, waxay tiri hooyada saasaa jirto, maxaa dhacay, maxaad la qaylisay ceebtaada oo ah gabadhii baa lagu qayliyay. Waxay tiri hooyada maxaan u qaylin waayey ninkan ma garanaysaa dee yaa inuu ikhasbaa adi way marmarsiyootay.
Waay.
Hooyadii dee dhaqankii iyadana huwantee way iska aamustay.
Waay.
Maalintii dambeeto waxaa dhacday qadadii markay ii keentay ay duhur tahay oo dee barqay ahayd, quraaca ii keentay, barqay igu soo noqotay. Markay igu soo noqotayba gabadhii baan aabbaha maadhale foodaan ka maleegay.
Waay.
Gabadha markaan ka maleegay hawsheedii waa dhamaystay, baroor bay banaanka la fariistay. Oogaya baay abaalcadaab yaa
Waay.
baa ka dhacday oo duqdii aamusiyey kana walaalkeed bay ku barooratay.
Waay.
Aabbaha maadhal ah maxay de kelmado inkaaran bay ka sheekaysay. Adugu hadda meeshan haddaan ka sheego cajiibi.
Aada weyn. Waay.
Maxaa dhacay oo gabadha waa la wareysto, maxaa jira gabadhi? Asagii wuxuu yidhi daani waxaan gabadha waxa kuma samaynin, waxna ma yeelin.
Mhm. Mhm.
Qaniyo qaniyo lida qaniin.
Waa inay xaaskaygii uun ahayd dee mooye, wax kale maan sameyn anigu. Waay.
Maxaa dhacay oo marka de ani waxaan ku yidhi de gabadha de waa xaaskaygii. Dee xaaskayga hadday tahayna de xaasku ma laha habeen iyo maalin midna ma laha.
Waay.
Reerkii afkaa gacanta la wada saaray. Ah, ma maalinba maba yaqaanaanba reerka qaniyaa.
Adkaat. Koola dhe koola. Waay.
Goolkii aaba gabacdii aabaa maa dhalay waa soo kacay wiilkii bahal qori iska soo gooya. Gabadha soo bada ma dhilu moodayaa bay tiri markii.
Haye.
Aabaa maa dhalay sheekada waa dhanaanad. Wiilkii iskama waalina. Iyaduna waxay leedahay ha lagu yara canaanto oo ma garanaysaa yaa saas maalintii ha kaa leexdo.
Waay. Waay.
Wiilku sanad ma gaarin.
Waay.
Ama sanad reerka lama joogo.
Waay.
Bas waxaa dhacday marka ilaahay qudradii kabihii baan ka baxay raalli ahaada. Yaa.
Waay. Waay. Muud bay gelaysaa, ku soco.
Waxaa dhacday marka wiilka walaalkeed halkan ka soo boodo, waa taqaanaa dadka reer miyiga qoryaha la haysan jiray sooma?
Waay. Haa.
Baal qori buu iska soo gooyay wiilkii.
Mhm.
Walaashiisoo barooranaysa markuu arkay wuxuu yiri ninkan waa yaa gabadha wuuba dilayba.
Adkaat.
Taasaasay ugu dhaadhacday leen hawl kale iyo waxaan iyo ninkaana waa nin reer lama aha oo nin reer arkay ma aha oo nin iyo naag wax ka dhexeeyaba aanan ogeyn oo yaa gabadhii barooranaysa buu ninkan waxay wax ka dhaadhacdayba ninkan gabadha wuu dilay.
Waay. Waar.
Baal qori buu iska soo gooyey oo isaga iyaa laqa qabtay oo wiilkii xabad baa ku dhacday. Xabad baa Xabad baa lagu dhuftay, bab kabay baan ka baxayaa, raalaada kabaan ka baxbaxaya.
Waa.
Xabad baa igu dhacday oo lugta iga jebisay oo ceebtii watergate inkaar baa ka dhacday. Gabadhi waa kala hadashay.
Haye.
Hadda iyo howl iyo kow halkaa boodadu ninka ka jabay.
Haye.
Boodadii marka adigu reerkii waa la isku orday oo waa laysu imaaday oo ninkan geel jiro ay qoriga watay xabadda ku dhuftay, waa cararay.
Waa.
Batuula halkan baroor la fariistay, waxay leedahay: "Ogayo baayay ii canaanaan ku yiri, iga dil baan ku yiri."
Halkaa waxaa laga garanaya mahmahdii ahayd walaashaa iskuma hubtida seediga haysa seegin. Ya runteed inuu yar canaanto unbay rabtaye, dhaqanka lagu soo la baree ma mi gajabi waalida u waalay de u waalay walaalku meesha uu qasay yaa nina noqonayo kaasi ku soc.
Sheekadii way dhalaanaatay oo dee waxaa la dhib hadduu yimaado dhabaqa meel meeshe aroos iyo xidid iyo wiilkii xididka ahaa oo ilalayaalka ahaa oo xabadda lagu dhuftay oo lug ka jabay, sidee reerkoodii lagu ogeysiina?
Aad
Marka meeshii mag baaba timi, sooma?
Ha.
Marka adigu wiilkii reerkii waa waxaa la yidhi bal waa layla hadlay, waxaa la yidhi
Dee ma iska aamuso seedigiis baa jabiyey, muxuu ka sheegayaa? Ma iska aamuso waay ku soc.
Isagii waxba ma sheegin oo reerkii xididkaaba la ala anu meel maba aadinba ilaa anugu markaan waa lay taliyaa moogta, anigu ma tashanaye.
Dee may reerka xididkaad u yeedhi lahayd, odhan lahayd wixii dhacay way dhaceen, waa isla inagii inaga iyo ina dhaafi halkaa ha lagu damiyo kaanama ilmaha qolayga.
Aniga ma socon karo Faadumo, waa jabanahay, fiiri faham, aniga waa jabanahay. Maxaan ku rahdaa, in layaal baan ahay aniga, wixii laygu taliyaan yaa tale iyo amoogta. Marka aniga reerkaygii iyo ay wax maqlaan maaragtay yaa ay hawle timaado oo la yidhahdo xaajaha la isqabo oo mag ha la isu qabsado, waa dambaysaa sheekada, laakiin hadda aniga gacan ku jir baan ahay.
Waa. Waa.
Soo dhaqanka siduu u adag yahaan idiin sheegaya.
Ha.
Runtii carab badan iyo ma garanaysaa dee isweydiin badan iyo ma garanaysaa wax badan baa ku gelayo.
Waa.
Wax laygu dilayo xilaygiina tahay si sharaf la u guursaday, si sharaf la u soo doonay, dee cididaa kama saarna.
Waa.
Adigu lay gurigiibaa ani keligay lay daayey, ninkabaa laygu yeeray, waa lay kabay, maasha Allahu tabaarak, sanad iyo weli baan qaatay.
Waa. Waa.
Waa kabmay, waa bogsaday, bahal rati ah oo gool ah oo bismillahi raxmaan raxiim lay qalay. Yaa maalin bay ka hordaysee watuulo waxay sidii rati yaa hal dhash miyayna ku meeraysan.
Ha. Askari. Waa.
Waa tanaa timaada, iyadii baa layga ilaalinayaayoo la leeyahay maya ha tegin, layga ilaaliyey oo adigu baantayoo lugtii ii kabantayoo tegayoo reerkii aaday.
Waa.
Saar Faadumay.
May garat?
Yaa. Waa.
Anigu baantayoo anuu salaamu calaykum dhiinoo wax qaniya iyo waxba ayna ka dhicinoo kool xarooninoo iska tegayoo reerkii aaday.
Waa.
Reerkii baan u tegayoo wixii dhacay baan reerkuu sheegayoo saasaan.
Beebigaa aamusiya, aniga beebi igama ag hadlayo, dad kale beebiga aamusi, aniga beebi igama ag hadlayo, keligay oo cad oo madow iyo tiimaad kaata baa qolka dhex daldalmaya. Ku soco.
Reerkii baan tegayoo reerkii baan warbixintii siiyeyoo aabbaan la kulmayo iyo hooyo. Waxaan ku yidhi
Faaduma, inantan Farxiyo BM ugu qoran tahay mowd saar, waa inantani.
Haa, okay, inantaasay muu saarnay, sheekay malaa rabtaa inay ka sheekayso. Waay, ku soco.
Waaye shaashadana garaaca timadkaa tide.
Haa, shaashada la dhaca. Waay.
Waxaa dhacday marka reerkii u tegayoo hooyo iyo aabuu tegay oo waxaan ku yidhi dee wixii dhacay iyo wixii ka dambeeyey baan ka dabageeyey oo in ay sidaa dhacday oo gabadhii aan maalin damcay oo gabadhii barooratay oo Intaan qasbay kabacdi walaalkeed qori ii soo qaaday oo xabad igu dhacday oo waatana xabadii bowdadan ka jabay oo dee sanadba waxaan ahaa nin la buulalaynayo oo la kabay.
Waa. Waa.
Odayga aabbaha ismirdhiyo ay yidhaahde say ku dhici kartaaba.
Haye.
Aduu aabba maslaxayo ku yiri aabow, wax kasta way dhacaan, naf go'day
Gacalka ha igu ceebay.
naf go'day baaba laga sabraaye, maadaama reerka xidid aan nahay oo hadda maanta aan ma garanaysaa ay gabar ii joogto oo aabo waxaan wax kugu sheegayaa aabahay baa too wixii ila soo gudboonaaday inaan kula xiriirsiiyo oon maarata kula socodsiiyo.
Ah.
Waa dhacdo, waa seedigay ninka xabadda igu dhuftay. Marka dee isagana dhalinyaranimo iyo gabadh iyo barooranaysa iyo waxba maaragtay. Marka aaba waxaan rabaa inaanan waxba arrintaas laga soo qaadin, arrintaasna aan waxba la iska weydiinin.
Waa. Waa.
Yes. Duqa cabaar buu yara xanaaqsanaa. Islaanta hooya waxay tiri hooyo maarata waad quman tahay, waadna maarataay waad asiibtay reerkii. Marka maxay isleeyihiin marka reer xididkay ah maxay isleeyihiin?
Dee ninkii wuxuu idinku soo wadaa col buu idinku soo wadaayo, waa laidinku soo maqan yahay.
Shar iyo khayr.
Ile waa ninkaad intaad u diideen koolka inay ka qabato inantii idanaad disheen.
Absolutely.
Yaa, laakiin Soomaalidu waa kala dhaqanoo iyagana dhaqankoodun bay ahayd.
Waa kala dhaqan.
Ku soco.
Marka adigu wiil waa diiday oo ma garanaysaa, waxaan soo joogay reerkii muddo waxaan maqnaa sanadaan maqnaa
Waa.
oon reerkayga la jiray oo waan imi anoo socdaan imid reerkii soo baydiyey oo helay oo dee aqalkii reerkii sidii baa loo rarayaa dee waad garanaysaa.
Aad oo weyn.
Imidoo reerkii anu imidoo maarata maasha Allah gabadheedii guriga habeenka kulooyday oo sheekaysanayoo dee iyadaa ii xog warramay dee wixii jiray iyo wixii lagu wada hadlay iyo dee wixii la filayay iyo yaa nin iyo naagta colna maaha nabadna maaha.
Aad oo weyn.
Ayadaa wixii reerkii informationka habeenka markaan la hoyday ii warantay oo anoo xaggana wixii aan soo qabtay iyo wixii aan ku soo ballannay waalidkii ii dhan yahay, halkana aan wixii layga filayay iyo wax u dhow aan maaragtay aanan ahayn. Aduu reerkii waxaan waalidkii baan la kulmay subaxii waagi markuu baryay, odayga sodogaya baan la kulmay.
Waa.
Odayga sodonka markaan la kulmay waa iswareysanay. Waxaan idhi dhib ma jiro, wixii dhacay way dhaceen, dhiiggayga cidna idinma haysato, ninka xabadda igu dhuftayna hadda gabadheydaba hadday xabad iga fakato ma garanaysaa, dee unbay la mid tahay cidda xabadda igu dhufatay, waxayna kamaa bay u dhexeen dadkii iyo maaragtay degaankii iyo dhaqankii oo kala duwanayna waxaa ku yimaadeen.
Waa. Waa.
Wax ku barashay ana igu tahay oo maaragtay inaan ku barto in dadka degaanada la kala yara dhaqan duwan yahay.
Waa.
Marka adeer, nabad way reerka, wax dhiba ma jiraan.
Waa.
Maasha Allahu tabaarak oo reerka waa ku farxeenoo sida aan ugu warramay aabba iyo wixiina dhexmaray iyana waan kaga sheekeeyey.
Waa.
Kabacdi sanad baan joogay. Kool baa xarooday, maasha Allahu tabaarak. Koolkii markuu xarooday sanad deganaa gabadhii ee umul baxday oo ilmihii sanad jiro baa la yidhi marka waa lagu wareejinayaa.
Waa.
Layrariyo reerka nagay tegey.
Waa adkaatay hadday bilaabmaysa day and night. Waay.
Maasha Allahu tabaarak gabadhii cabaar meeshii wada joognayoo dadkii degaankii iyo wixiiba maaragtay waad garanay way yara qaloonaysaa de waa yaa gabadhu markii ay reerka xiidkeed loo geysto ninka halkan ugu busnaa bay iyadana u busnaanay xagga.
Waa. Waa.
Xil bay sidaa, dad xidid ay tay la degan tahay. Marka waxaa la yidhaha Soomaalidu xidid oo degan waa xaar wada yaal.
Waar.
Gabadhaas waxay sidaa dhaqan iyo xil reereed bay sidaa, yaan reerkiina wax laga sheegin, yaan maarata dhaqan xumo yaa waa la soo ma garanaysaa, waa la soo xabaynaya, waa la soo dhisaya.
Waar. Waar.
Mar dambe oo saddex dhal iyo saddex dhal ay tahay bay ogaatay in koolkan uu iska caadi yahay habeen iyo maalinba.
Haa. Waay.
Marka halkaas iyada ah sheekadii reer miyiga dadkii xalay dalbanayay ee ka maqnaa timadkaatay raalli ahaada, dhaqankii hore waa kaasa waa idinkaga sheekeeyey, sheekadiina halkaas ku gabagabowday.
In badan baan idin salaamaya timadkaasi.
Kaasina wuxuu ahaa abwaan murgaxoo madaxu xoog u cuncunayay, joogi kari waa isugi kari waa intii gabal ku dhacay ilaa xabad lagaga sanqariyey. Aad baad u mahadsantahay murgaxoo. Waay Aamina, maxaad inoo waday?
Faadimo, sheekadii ma dhamaysay?
Haa.
Adkaatay. Sheekadaas waa sheekooyinkii ugu horreeyay ka sheekaysay bay ahayd, soomaa Faadimo?
Iga hormaro.
Ma ii bisaas oo kale baa jirtay. Waa tu 20.
Xoogaa kadib.
Gabar baa hadlayse, Aamina hadlayse. Aakhare Aamina.
Walaal, bustaha ka hoos bax. Aamina, bustaha ka hoos bax. Haddaad xadhka sidato dhegahana xadhkaha iska saar.
Waa
Saacad kadib aa idinku soo noqonaa, xoogaa shaqo yaraan ku jiraa. Sheeko fiican aa idin caawa idin wadaa hadduu Rabbi ka raali noqdo.
Saacad kadib haddaan sii joogno lemaaho. Waay waay walaal.
Waayahay maanta.
Waay, haddaan sii joogno, haddii kalena habeen dambe fiid soo xaadir.
Insha Allah.
Inshaa Allah. Qofkii sheeko ku dhacday raba inuu ka sheekeeyo wax soo qabso. Soo dhawo walaalo Niina.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Maxaad inoo waday huuna?
Waxaan inoo waday waa inantii habeenka dhaweeyday Farduus. Magacii waan soo bedeshay.
Waay.
Waxaan inoo waday qiso yaroo eedaa ah eedaa xanla.
Ku soco.
Eedhigna ciyaalkeena sheegay.
Faadimo.
Waa huuna.
Nasriin soo qabo, Nasriin soo qabo.
Waa ku ag fadhidaa ay.
Salaamu calaykum.
Waay.
Eedda halkan.
Calaykum asalaam. Nina walaal, codka adoo kor u qaadaya ku soco, meeg wadu ku garab yaalaa.
Sababta inantii muudba ku xirootay. Ma muud galbaad mooday in lagu yiri walaalo? Yaa inanta maxaad muudka u gelisay? Muxuu
Waxaan iska reeb ilmaan iska daba reebayay.
Haa, waxaan moodaya inuu Muxuyidiin muudka ku geliyay. Ku soco walaal.
Waayo cidi muudkayga geline.
Faadimo, maxaa ku helay adkaatay?
Anigoo yaroo jira waxa loo geeyey.
Anaa waxba la gaadhayaba gabadha meel dheer bay joogtaa.
Ayaa qabtaa.
Waaya. Ku soco una, haa.
Anigoo yaroo jira waxa loo geeyey eedadey.
Haa. Waay.
Eedada aabba la dhalatay.
Waay.
Markii eeda lay geeyey, eeda tuulay deganeed.
Waay.
Eeda markii tuulo deganeed, anigu magaala layga kaxeeyey, baadiyihii iyo tuuladii waxaa ma garanayo, waxay ii dirtay adhi.
Waay.
Adhigan anigu ma kala garanayo hadday dawaca cunto, hadday adhi kala raacaan ma kala garanayo.
Waay.
Adhigii markay dirta, adhigii meelaha adhi kalu iska dhex galaa, adhigii markuu dhex galo adhiguu kala lumaa, waxna dawacaa cunta.
Waay.
Habeenkii markaan guriga imaada, wixii yaraayay aan soo helay aan soo keeno ayaan maxaan kuu dhahayay ay taana adhigi meeyey, orada adhigi hadda doon.
Waay. Ma kabaad xidhantahay mise aday kugu dhacday qisadu qaale?
May, aniga igu dhacday.
Haa, waa inanta way ku dhacday, iyaday ku dhacday. Waay.
Waxay igu tahay orada adhiga doono, anigu dee adhi ma kala garanayo, calaamaduu leeyahay, calaamadaha ma kala garanayo, waan yarahay, habeen oo dhan bay banaankaa fadhiyaa.
Haye.
Dilmana way igu sii dartaa.
Waay.
Adigu waxaan sida ahaadaba sanad aan ka soo ay sanad ka soo wareegaanba. Waxay maxaan kugu dhahaye, waxay samaysaa adhig baan raaci jiray, gurigan ka shaqaynayay. Adigu dee nolol aanan markaas markaan dee waalidka la jooga aanan arkin oo adag baan gala.
Waay.
Adigu iska roonaaday, dilmadii bay sidii igu waday. Adhigii adigu waan iskala qabsaday noloshii miyiga, adhigii noloshii waan la qabsaday.
Waay.
Aan guriga ka shaqaynayo, xaabo soo gurayo, adhigi raacayo, guriga ka shaqaynayo, waan la qabsaday.
Waay.
Haddana waxay igu sii dartay eedadii iyo ninkeeduba wadaadee haayeen.
Waay.
Eedadii xijaabo dhaadheer bay xidhan jirtay, waxay rabtaa inay xijaabadii xidho.
Waay.
Ama xijaabada inaan xidho ma rabo. Xijaabadii bay iisoo iibisaa. Xijaabadii intaan marka soo qaadan ku sheexsheexaa.
Xagaad ku jeexjeexaysaa?
Markaas intaan soo qaadan sheexsheexaa, ile dharkan ma raba ii soo gadaysee.
Haa, haye.
Waxaa rabtaa sideeda xijaab dheer inay ii geliso. Meesha ay degan tahayna waxaa xadna waxa le xabashidaa leh, xadna waxa le Soomaalida.
Waa.
Bacdeen waxay dilmadiigu maalinkii dambe xabashidii baa timi, xabashidii baan u tiri.
Waa.
Waxaan ku yidhi gabadhaas waxay u haysaa tacadigaas, way dishaa, saasay dhibaatadaas ii geysataa.
Waa.
Adigoo isfahmi weynay, xabashida waxay ku tiraheen turjubaan baan kuusa kaxaysanaynaa, iska joog.
Waa.
Maalinkii dambe turjubaan lee keenay.
Waay, thank you qaali queen, Marian queen. Waay.
Markii turjubaan lee keenay ayaa waxaan ku yidhi saasay gashay, saasay gashay, nabaradaas ii geysatay, biyo kulul bay igu shubtay, basbaas bay marisay, adigu waxaa noloshii oo dhan baan sheegay. Markaa nabaradii wixii igu wada cusub.
Waa. Waa.
Reerkayguna wadanka halkaasay degan yihiin. Marka aan baxsado waa laysoo celinayaa, waa laysoo helayaa. Noloshan marku noolaan karayana waa cadaab.
Waa.
Markaan saa ku yidhi, xabashidii waxay dhaheen annagaa kaxaysaneen.
Waa.
Adigu magaaladii baa dadkii odayada magaalada ayaa yimi, iyadii baa halka ka barooratay, waxay tiri inanteer ammaanay igu tahay, xabashida hadday kaxaystaan mar dambe lama helaayo, dilmadan ka daynaya.
Waa.
Dilmadan ka daynaya markay tiri ayay sanad ayaan adigu nabar taabanin ayay tirisaayoon. Xabashida adigu waday iga mariyeen, markay 2 bilood maqnaadaanba way soo maraan, waxay u dhahaan gabadha may ku dishay. Adigu waxaan noqday qof markaas qof ciday kaga baqaysa haysata.
Waa.
Ma aqaano sida wax loo qoro, aan reerkayaga ula hadlo, aan ula xidhiidhan, waraaqa ugu qoro.
Waa.
Iskuul afar wiil bay haysatay, afarteed wiil iskuulay ku dartay, malcaamaday ku dartay. Anigii malcaamad bay igu dartay, malcaamadiina niyad waan u qaban waayey.
Waa.
Iskuulka markaan dhaho ugeena waxay ku tahay naarada fadhiiso, gabadhi tacliin ma lehe, nin baa guursanayay.
Imisaa jirtaa markaa?
Markaas adigu 12 baan jiraa.
Hooyadaa meeday markaa, walaal?
Hooyadii magaalo weyn bay degan tahay, iyaduna tuulay degan tahay.
Maxaa markaa hooyadaa ay eedadaa kugu siisay?
Waxay ku tiri waan haysanayaa, ciidan bay noqonaysaa.
Haa, Soomaalida dhibtaasaa jirta. Ilmihii baa la dhalayaa, qofbaa hadiyad loo siinayaa.
Anigu
Adduunka awlaadda gifti looma bixiyo. Soomaalida waa dhaqanka.
Anigu hooyada laba mar baan u imi, hooyada laba mar baan u imi, labadii marka maan dhihin gabadh dhibkaasii geysanaysaa. Markaan dhaho hooyo inay nala joogaan rabaa, waxay hooyo ku tahay hooyo waa eedada orada raaca oo shaqee.
Haa, baadiyaha Itoobiya lale xuduudka lale way leeyihiin iskuulo, waa khasab carruurta inay iskuul tagaan oo tuulada ugu dhow bay u tagaan iskuul ay u aadayaan. Waxbarashada waa ku khasab dadka.
Ciyaalkeeday u diri jirtay. Anigu markaan ku dhaho eedo iskuul baan u baahanahay, waa tan igula iskuulka maxaan kugu dhahaye gabadhi maaha ninka guursaday u shaqaynaysaa iyadoo tacliin ma laha.
Waa.
Wiilasheedii iskuul bay u tagaan, maxaan kugu dhahaye tacliintii ba barteen. Aniga qur'aan bay bis igu dartay, markaa malaa 3 sano meelahaasaan qur-aankana dhigtay. Niyad baan u qaban waayey, niyad baan u qaban waayey.
Waa. Waa.
Anigu waan iska ooyaa, noloshii baan nacay, kolba waan baxsadaa. Markii dambe toole 13 baan soo gaadhay.
Waa.
Markaa waxaan la saaxiibay naagaha iga waaweyne dee, marka anigu da-daan jiray naaga 20, 25 meelahaas jiraan la saaxiiba.
Eeg, hadeer markay nolosha adag ku jirto gabadh ka weyn ay la saaxiibto, gabadhaasi maxay samayn doontaa? Qof aan u qalmin inay u qalqaaliso si dhibaatadan uga baxdo.
Bacdeen 13 jir baan galay.
Soco walaal.
Inan markaa eedaday qoladeedaabaa aroosatay.
Waa.
Oo markaa iyadu roonayd Arooskii baa maxaan kuu dhahayay inantay tiri inantana malxiisadii noqonaysa. Marka anagoo markaasna guri keligayaan joogay, dilmada igu socoto, laakiin sidii kale jidhkaygu ugu kora.
Waa.
Deetana inantii baan malxiisada noqday. Inantii markaan malxiisada noqday, wiil malxiis oo ahaabaa meeshii ay aan isku baranay oo magaaladii aniga hooyaday ku maqnayd ka yimi.
Waa.
Wiilkaygu yidhi magaaladaasaan ka yimi. Waxaan kugu dhahay magaalada haddaan ka yimi, waynu isla sheekaysanaa, waan kula tegaya, magaaladaasaan ku geenaya, reerkiina degan yihiin.
Waa.
Anoo xamaysan meeshan baad ka baxaysaa, reerkiinii baad helaysaa, noloshan waad ka baxaysaa, haye baan ku yidhi.
Waa.
Markaan haya ku yidhi, wiilkii isbuuc meelahaan wada hadalnay ayaa tuuladu waa afar qof oo waa la iswada yaqaanaa.
Mhm.
Eedadii waa loo soo sheegay.
Waa.
Eedadii garaacitaanka ee sanadka hor iga daysay bay igu soo celisay markaas.
Waa.
Intay saasii xidhxidho meel iga soo lushay ee basbaas marisay, nabar bartaan qaada bay jebisay.
Bisbaaska xagee maraysa walaal?
Meel kasta.
Naanka caldayna u kaadi.
Waa way jirtaa Wallaahi way jirtaa tacadiga, waa loo geeyaa hablaha, waa loo geystaa tacadiga.
Meel
Weliba haa, weliba waxaa la mariyaa meel aan loogu talagelin.
meel
Way sameeyaan Soomaalida.
Su'aal Faadumo. Su'aal baan ku weydiin Faadumo.
meel kasta indhaha meeshii iga soo arbaxda way iga marisaa.
Waay.
Markaa noloshay noloshaydan Markaas waxaan go'aansaday, waxaaban isiri reerkiina markaad bixisid waa lagu soo celinayaa, reerkiina isma heleysaan, isdil baan isdhaha.
Soo saar wallaahi. Maaha qosol maaha wallaahi. Waay.
Xadhig baan soo qaato, cunahan iskaga xidho.
Waay.
Naftu may baxaysaa marka xadhigga igu yara gagsme qiiq naqasku igu dhego baan iska furaa.
Waa runa, waqtigaagii baa wax ka dhinaaya. Waqtigaaga haddii uu buuxi lahaa in yaraad ku qabataad ku dhiman lahayd, laakiin waxaa qorneyd caaw inaad halkan nala joogto. Ku soco.
Markaas waxaan go'aansaday marka xadhiggiina naftii aan muddo adigu saddex jeer kolba isku qabto, kolba isku qabtee, dee marka haddana dub iskaga furaa. Waxaan idhi xabashidu markay yimaadaan waa ku yidhi mar labaad hadday naagtu kuu geysato tacadi waanu kaa kaxaynaynaa, markaa ka hadheen reerkiina magaceeda saddexan waad garanaysaa, magaalada degan waad garanaysaa, waxaad dhahaysaa wadankaasaan rabaa in lay diro.
Mm. Waay. Waay.
Waxaan sameeyey anigoo sidii leh aan sugaya xabashidii inay yimaadaan ayay reerkayga waraaq u qortay.
Waay.
Waxay ku tiri inantaadii nin bay way ka baratay, waxay rabtaa inay nin raacdo, maxaan ku sameeyaa?
Hay.
Hooyadii deetana inta waraaqdii uga soo jawaabtay waxay ku tiri inanteeda haddii nin reer miyi raacdo, anagu miyi farac kuma lihin, adiga inantaa naga kaxaystay, weligay miyi maanu arkin, hadday inantaas nin reer baadiyaa raacda adigaa sodoho noqonaya.
Adiga?
Adigaa sodoho noqonaya.
Waay.
Markii hooyada saa ku tidhi bay waraaqdii looga soo jawaabay, ay waraaqdii aragtay, hadalkii hooyada bay ka xanaaqday oo waxay ku tiri nanay maxaan kuu dhahay dharkaaga xiro, hooyadaan kuu dirayaa.
Waay.
Naqaskii bay ka soo baxay markaa markii liigu hooyadaa lagu diray waan farxay.
Waay.
Markaan farxay ayaa waxaan sameeyey, waxaan ku yidhi okay.
Shaashadda in yar ku yara nasta, shaashadda way taagantahay.
Dharkayga waan uruursaday. Gabadhii aan weligeed duruucteeda iyo toobab iyo dee dhar xarago ay gadin baa waxay soo gadaa afar dirac oo shiida, laba dirac oo sida shalmada yar bay soo gaday.
Waay.
Anu markaa waxaan ku sameyn jiray, marka qofka tacadi loo geysto cadow buu noqonayaa, ma garanaysaa?
Haa.
Anu markay nabar igu dhufato ee nabarkee laygu wadaa, waxaan ku dhahaa adigoo aniga nabarkee la dhaca anna carruurtaadan ka goynaya.
Haye. Haa.
Marka iyadu saas nabarka iga qaada anna carruurteedan garaacaa, waa layga sii daraaya, intii inka daran baa laygu sameeyaa.
Way dhacday. Haye.
Kaan soo qabto inta saa u qaadan qanqaniina.
Haye.
Marka waxay lahayd dukaan, laba dukaan bay iyadii ninkeedu kala lahaayeen.
Waay.
Ninkeeduna isaguna la mid buu ahaa, muu odhan jirin inta daa ciyaalkiisa markaan dilo, isaguna dhangadiisoo qaadan jiray, isna wuu i dili jiray.
Waa. Laba isma dhaanto.
Markaa gadheer
Waa.
Sheekh wadaadana way isku sheegayeen. Sheekh buu haayo gadheer buu haayo, intan halkaasoo kale istaagan ku dhahaa: "Gadheerow, gadh cawslow, gadhka injir baa kaa gashay."
Waa. Kuwaasaa ugu daran kitaabka ku dhuun.
Markaan u tiriyo markaan
Kaad mooday maahe ku saar.
Waa.
Markaan u tiriyo
Garhkii reer ay sheegay.
Waa.
Markaan u tiriyo maalinkii dambe iyadu iga aaday meel magaalada iga soo aaday.
Waa.
Intaan maalinkii oo dhan adhigi raacay aan biyo soo dhaamiyey ayaa inan yar biyo iga qubo.
Waa.
Inankii yaraa markuu biyihii iga qubay ayaan inankii yaraa dilay.
Waa.
Wuu i soo qaado anoo sii jeedu suun dhexda ugu xidhnaa intuu furtay intaas toddoba geelu ka cab halkaa iga rogay. Markaas diirka saa iga qaadno.
Waa. Toddoba geelu ka cab buu ku rogay. Yaa kelmadaa garanaya? Wallahi inaa toddoba geelu ka cab kugu rogay. Ku soco.
Markuu igu rogay, igu rogay, igu rogay, intaas saa isku cunanaya dhulka galgashay ayaa waan iska tegay.
Ha.
Dee meelaan u carara ma garanayo, gabadha way maqan tahay.
Waa.
Waxaan sameeyey intaan cuntadii kariyeen ciid ugu garay intayada ka dharagnaa aniga ciyaalkii baan isaga ciid ugu dara.
Waa.
Markaas wuxuu isdhahaa calaaliya markaas qorshasho qarsh.
Adkaatay. Iyadaaba tu kale ahayd.
Dhinacaaga jiir jiir caadi aad ahayd ba. No.
Iyadaaba tu kaloo shaydaamada ahayd. Ciid baan cuntadii ugu daray kuya. Waay.
Waxay samaysaa marka aniga markay dharkan diiday inay xidho dukaanka waxay ku taarada soo nadiifi dukaamada.
Waa.
Markaa saddex dukaan bay lahaayeen, laba dukaan iyadii ninkeeda gaar u lahaa, dukaanna naag bay shuraako kala ahay.
Waa. Waay.
Waxay ku tahay alaabada soo kala xidhxidh, dukaanka soo samee. Markaan arkay naagtana dhar ii gadaynin, dharka ay leedahay xisaabyada ay waxaa xidho xisaabada iyo waxaan hubigayga aanay ahayn ayaa waxaan sameeyaa dukaanka intaan diraca halkaa gashado maaragtay marada labada duluc geliyo ayaan lacagta sidaas kusoo gurtaayo docdan kusoo gurta.
Ha. Adkaatay oo fogaatay. Waay.
Dukaankaasaan tagaa docdan kaga soo gurtaa.
Hadday Ku soco.
Waa.
Kaa kalaan tagaayo docdan kaga soo gurtaa. Saddexda dukaanba markaan halkaa kasoo buuxsado ayaan guriga imaadaa.
Waay. Waay.
Marka aqal yar aqal yar
Niina caasidnimadii tuuganimay ku dartay. Waay. Ku soco.
Aqalkii markaas waxaan kugu dhahay aqal yar baan lahaa. Aqalkii yar dee saddex caano boodhaha intaan ka dhex qotay aan meeshii calaamadsadan lacagta ku gurtaa.
Ha. Waay.
Dircibo dircu ka dambeeyaan soo iibsadaa.
Waay.
Markaan soo iibsada xidaana dharkan xaggaad ka keentay? Dilmadina way i sugaysaa. Dilmadii jidhkaygu uu la qabsado hadda ma waxaan kugu dhahayaa dili diliya haddii kaleba danka ma lihin.
Waay. Hay qofka marka la dilo la dilo caag buu noqdaa uu la qabsada aada weyn.
Markaas waxaan ku dhahaa dharkan waxaan ka keenay.
Sariir buu ka qaadaa gasariir buu ka qaadaa gasariiro waxaan ku waxba uma maraan.
Dharkan waxaan dhahaa saaxiibadii baan kasoo qaata.
Aada weyn. Waa.
Habeenkii marka la seexdo naagahan waaweyn baan aroosyo u raacaa.
Waa.
Habeenkii dambe way i weyda. Gurigay soo gasho malaa ilmaha ka xanuunsaday ma garanayo way weydo. Aroos baan ku maqano maba joogaba naagaan raaca.
Waa.
Markii i weyday markaa basbaaska waxay marinaysaa marka naagahan la saaxiibe naagahan la wareego ayay basbaaska ii marinaysaa.
Oo is odhanaysaa meelo kale tagto kool bay soo qabatay hadday doonto aada weyn.
Haa.
Waay.
Deetana sidan siduu ahaa waatan markii ay tiri waa aan sheeko bartay ayay magaaladii laysoo diray xaafadeedii laysoo diray.
Waay.
Markaas waxaan ahay wax yaroo gaabanoo ay ku jirto duwana aan weligeeda marsanin. Waxaan kugu dhahayay ay ku jirto ciidii iyo waxaan kugu dhahayay la iska kay dilo, laakiin waxaan haystaa guri dhan anigu aan mas-uul ka ahay.
Waay.
Cid igama daba hadlayso ilaa iyo 8deedii sano ilaa iyo 13 sano kasoo gaadhayay gurigaas anigaa u ahaa madaxo, cunto kari, wax biyo soo dhaami, adhi raac, xaabo samee, wax kastaan u sameynaya.
Waay. Waay.
Xalay dhex keenay 10 qof aan walaalanahay.
Waay.
Reerkii ay soo dili jireen u ooyey.
Hay.
Allah.
Okay.
Eedadii baan rabaa, waa maxay noloshan?
Waay.
Markaan dhahay eedadii baan rabaa ayaan reerka wax yaroo bilaal joogay Ayaan magaalo kala weyn aaday.
Waa.
Magaaladii markaan soo joogay 3 bilood baan kasoo noqday haddana.
Waa.
Markaan kasoo noqdaa waxaan imi magaalada xaafadayada baan kusoo noqday. Waxaan markaas arkay anigoo galab casar saas usoo socda, dawadiina la qabsado, dawo saa iskula dhacay.
Haa.
Wale Allah, ma carabiyad baa xaggee ka timi?
Haa.
Dawadana marka ugu horeysa ee qofka ugu horeysa way karaysaa.
Waa run.
Ayaa maxaan kugu dhahayey, nin dhar magaalo ah ayaa iga soo horbaxay.
Haa. Nin dhar magaalo ah. Gabadhani waxay ku hadlaysaa luqadihii say walaahi badan baa meesha ku jiraan fahmeen idinka idiin taala ku soco.
Haa.
Toddoba geel.
Waay.
Toddoba geel ka cababay bay caawna ku weydiinayaan.
Beecaa oo dhan weydiinayaan arkay. Ku soco.
Dadku waa dhar magaalo, dadku waa dhar magaalo iyo dhar magaalo.
Dhar magaalo.
Haa, nin dhar magaalo ah baa kaa soo horbaxay.
Nin dhar magaalo ah baa iga soo horbaxay.
Waay.
Inantahay ma isbaran karnaa? Haa, waan isbaran karnaa.
Waay.
Lambarkaaga isii.
Waay.
Lambarkii baan ku taabtay.
Waay.
3 habeen markaan la sheekaystay, habeen saddexaadkii waan raacay.
Waay.
Ya.
Weli 14-kii igu buuxsameen.
Afar iyo tobankii weli kuuma buuxsamin, 3 casho
Ninkii baad raacday.
Afar iyo
markaad la sheekaysanaysa baad ninkii raacda.
Ayaa ninkii raacay.
Maxaa markaa walaalku waday?
Dee mayaan garanayaa.
Madaxaa yar Cuncunay wad.
Madaxa xoogaa. Haa, taxob baa xoogaa ku yar dhalatay. Waay.
Markii aan ninkii raacay isbuuc Isbuucaan xaafadayda ka maqnaa.
Waxay ku waay kula qaadaan haye.
Haa.
Horta inana waalnaha waxaan ku yidhi
Aga.
Habuu
Oh, yeah, yeah.
Haa, ciyaal yaryar baa usoo galay.
Marka
Sorry, mood baan ku geliyey, ka soo bax walaal. Mood baan ku saaray, ka soo bax. Mood baan ku saaray, waan ku saaray. Ifnaanti hani garaadey nin toddoba geel ka cabo waxa weeyaan usha marka qofka lagu dhuftaa. Wallahi inaan toddoba geel ka cabo ku dhufan waa ul lala dhacay. Nin dhar magaalo ana waxa weeye waxaa Soomaalidu tiraahdaa qofku markuu reer miyi yahay ee magaalada uu soo galo dharkii magaalada xidhanaya quruxda badnaa, laakiin weli waa reer miyi qalbi ahaan, dhaqan ahaan, dabeecad ahaan.
Waa dhaar.
Marka waxaa la dhahaa dhar magaalo iyo dhal magaalo. Ku soco hadda waad fahantaan u malaynay.
Waxaa dhacday guriga xaafadeedii baan imiyo, waxaan ku yidhi nanaan waalanahay walaalay, dahabkaaga ii dhib, sawir baan soo gelayaay.
Waay.
Allah.
Hadda adkaanaysaaye. Deetana wuxuu sameeyey dahabkii baan walaasha ka qaatay.
Waay.
Waan baxay, waan xidhay, ninkii waan raacay.
Waay.
Reerkayga markaan isbuuc ka maqnaaba aabbaha la soo waco, aabba wuu qaadan waayey, intii yareyd baa nin raacda.
Dahabkiina waad la tagtay.
Dahabkii waan qaataa, waan ku labistay dee.
Waay.
Markaan aabe isbuuc laga maqnaa lala soo hadlay, lagu yidhi inantaadana soo sibo. Aabe walaalkii la hadlayo, inantaydii yareydaan weli maxaan kugu dhahayay dee qaan gaarin baa nin raacday. Adeer wuxuu ku yidhi inanta nin bay raacday. Haa, waar wax lagu sameeyey warraba kama hayne, gabadha ninka u meheri.
Waay.
Waa lay meheriyey. Markii lay meheriyey aniga markaa waxay igu jirta aan markaan tuuladii joogay eedadii inaan maqli jiray qofka hiblaayo waa la aroostay, aroos baa loo dhigay, aroosyo aroos lirkaan iyo waxaas.
Haa.
Markaasaa waxa layidhi dawaa lagu mehersadee, inoo garaac telefoonka.
Waay.
Aniga dhahay may, aroos baan rabaa.
Waay.
Aroos waad rabtaa? Haa. Adigu magaaladii waan kusoo noqonay, magaaladii aan ka tegin kusoo noqonay.
Haye.
29 wixii yaalay sheemis adduunyadan soo xidha.
Adkaatay oo fogaatay oo cuslaatay.
Maxaad xiratay?
Qafil bay xidhatay. Qafil. Waay. Waxaad xidhatay kulaab.
Habeenaas Faaduma bay ka sheekeynaysa, ma xasuusataa adoo cunug yar inaad raacday sheekaa ka sheekeynaysa oo ninkii markuu kuu yimid aad tiri yaa sheekadaa maxay tahay beri waan arkinay.
Qofladii baan adkaysta.
Waay.
Haye.
Habeenkii ilaa yay mala ahayd 9-kii fiidnimo ilaa waagi baryaayey Qorfadaasaa la isku dhinceriyena.
Dagaal baad ku dagaal horman. Yaa.
Marka lasoo dhawaado
Waay.
Marka lasoo dhawaado waxaan dhahaa hayaay wuu isku soo baxa.
Hay.
Sida ahayd anu markaas waa aniga kule marka qofka dooda marsado jirkiisu maxaan kuu dhahay way qabsanaysaa. Qof marka sidaa loo taabtaba jirka meesha la taabtaaba waxay noqonaysaa heelis cad.
Madow.
Dhiigroor.
Ah.
Dhiigroor.
Ah.
Madow iyo casaan bay noqonaysaa. Meeshiisaa lay taabtay waxay noqotay madow, meeshiisaa lay taabtay madow, jirkaygoo wada sidiiba waagii bari.
Waay.
De qof ilaa xaloo dhan qorfada marna dhinaca u caris marna dhinacaasaan haayo. Waan baxay, waxaan iska galay xamaamka, waan soo foodhfoodhaqday silsilad dahabkii walaashay. Silsilad weyn bay ahayd.
Hay.
Waxaan sidhe kaama furmayaan silsilada yaana xamaam kaaga dhicine waxaad gelisaa maxaan kugu dhahayay sariirta madaxeeda.
Haye.
Sariirta madaxeeda waan geliyay silsilada intaan xamaam ku maqnaa waa la xaday.
Oh my God.
Adkaatay. Waay.
Bisinka.
Silsiladii markaan kuu waayey intaan soo xidhay shaadhii surwaal baan banaanka baxay.
Haye.
Wixii dhagaxa dulka yaallay baan reerkii ku shiiday silsiladeydii soo saara.
Adkaatay.
Horta silsiladii meelay waa maxay?
Gabadhii arooska ahayd. Gabadhii arooska ahayd reerka la soo baxeen.
Noocilay balaaya ku aroos.
Ee guriga
Noocil iyo aroos jir.
Ee guriga la keena martida ahayd reerkii shalay surwaaltii xidhatay shiidaysa.
Silsilada silsilada la xaday, silsilada walaalo sootan la xaday.
Ilaahay.
Haa.
Haye.
Ma weydiisay intaadan shiidka doonan reerka ma weydiiso ma tiri silsiladii yaa xaday?
Waan weydiiyey, waxa lagu yiri maan arkin dee meeshan laba walaalaa baa joogay, ninkii i guursaday iyo walaashii.
Waay.
Naagtaa qaaday, cid kale ma qaadin. Ilaa naaga cadow maxaa iska dhig.
Shiid baan halka kaga dhigay reerkii.
Hay.
Aniga ooyayaan baxay xaafadeeda baan waca. Waa la dilay silsiladina waa layga xaday ee kaalay.
Waay.
Waa ka aabiidhi hadday ii timaado gowraca labada dhagood ugu simaya.
Allah adkaatay. Wallaahi fogaat.
Waalidka markaas waalidka markaas oo kaleeto waa shame waay wallahi. Haye.
Lacagtii baa la isku darsaday dahabkii iyadii waxba lagama qaadin xoolo. Yaani gurigayga iga soo gelin buuri yaanan kaba ka siinay.
Waay.
Guri xaafad kale la geeyay faamiliga xaafadii baan 2 bilood soo joogayo. Waxa yidhi dahabka waanu bixinaynaa. Horta intii aanan xaafadii la geyn naagtii baan la dagaalamay. Dumaashaday ahayd. Naagta uur bay lahayd.
Waay.
Naagtii ilmihii baa wax ka noqday. Anigii markii aanu saas intii aan xaafadii tegin ayaa markiiba lay xidha.
Waay.
Oo ninkii gabadha qabay baa xidho yidhi ilma iga soo rid.
Waay.
Aniguna marka xaafadda intaan la hadlaan ku dahabkana waa layga xaday, ninkii wuu i dilay, waana saldhigana waa laygu sii wadaayay ii kaalay.
Waay.
Hooyo waa hooyo way ii timiyo. Markay saldhigga igu timi hooyo waxay tiri gabadhii dahabka xidhaynaa lasoo xidho. Dadkii dahabka xaday.
Haye. Haye.
Gabadhii baa layla soo xidha.
Waay.
2 habeen markaan meesha ku xidhnayn baa nala kala damintay iyadana reerkooda waa damintaan inaan reerkayaga.
Waay.
Iyagina waxaa la yidhi dee ilmihiina ilaahay inii shooshiye annagana dahab baa naga maqan xoolaha iyagiyo intaasoo kun oo doolar noo keena.
Waay.
Waa la iska kay keeno xaafad baa lay keenay faamiligeyga ahoo xaafadii 2 bilood markaan joogay buu yimiyo walaalkiiba u tago wuxuu ku yidhi gabadha waxaad leedahay dhaqashadeeda iyo dhiiggeeda ma lihin.
Waay.
Anu gabadha waxba umaan geysanin gabadha iyada maxaan kugu dhahayay jirkeedu markasaa loo taabtay madoobaanaya waa kan gabadha xaal baan bixinaynaa dahabka waana bixinaynaa buu dhaha.
Waay.
Hooyo waa tiigu tirnada reerkaaga iskaga noqo halkan baa adduunye iyo laysoo xidhayo muqmad iyo adduunye iyo alaaba lay keenay.
Ma la keenay dahabkii iyo lacagtii markaa ma la keenay?
Xabad lama keenin daa afkun bay ka dhahaan reer baadiyo xaal baan bixinanaa.
Haa. Waay, waa ballanqaad un. Waay.
Waa ballanqaad.
Waay.
Halkan bay islaanta iisoo qarash iisoo gashay hooyo.
Waay.
Anigu waa fikiro waxaan dhahay wuxuu igu yidhi baadiyaa lagaa saaro siyaa waa lagu soo celinayaa. Ninkana dhaqankiisa waan arkaa inaanu ahayn maxaan kuu dhahay reer magaalba.
Waay.
Baadiyada geedaysaa haa okay arooskaas iga soo dhigaysaa haa hay. Hooyo alaabadeed soo gaday iyadoo xaafadii ka maqan.
Ayaa waxaan ku yidhi intan ciyaalkayga la hadlay xina lay soo marinayaaye alaabada ay sii taalo.
Waa.
Baxsata.
Gaadhi baan waan raaca.
Waa.
Alaabadiina waan ka dhaqaaqa.
Arooskii wixii baad ka dhex baxday.
Ee sababtan baadiyaha layga saaro si alaabada inaan baadiyaha la tagan diidaya ilaa ninkan iskuma hubee.
Haa, okay. Haye, reerkii niyanka ogeyn baad ninkii raacday mar labaadoo arooskii aad xitaa
Alaabadan Maya qarar maya qarashkan reerka iyagu ii galeen baan diidaya inaan baadiyaha geeyo.
Haa, okay, waay.
Waxaan leeyahay alaabadan waxaan alaabaa baadiyahan ninkan iskuma hubtid dahabka hadda kaa xadaye alaabadana geynin baan leeyahay baadiyaha.
Haa. Waay.
Lacalla haddaad fahmi weydid ka soo noqo alaabadaada way kuu taalaa.
Waay.
Waa soo carareeyo waan raacay. Markan magaalada saas uga baxay baan hooyo waxaan ku yidhi, hooyoy anigu waan tegey alaabadeedu way sii ooleysaa dee maxaan kuu dhahay markaan soo noqdaan alaabadeeda qaadanaya.
Waay.
Hayib hooyo igu ta ilaahay oo ku ammaansan.
Waay.
Magaaladii baa laigeeyey haddana waa tilaygu yidhi hadda kawlka telefoonka naga qabo.
Waay.
Aroos ba layma dhiginaysaan kaaga qabtaa.
Waay.
Wallah naag adag.
Anigu aroosoo lay dhigo weeyaane telefoonka ma qabanayo.
Adkaatay walaa. Waay.
Arooskii markuu laba habeen sidii ahaa ayaa habeenkii dambe baadiyihii guryo yaryar waxay dhistaan
Haa, aqal Soomaaliga yaraa.
Aqal Soomaali ay dhahaan. Faynuusku waa laysku daysanay.
Aad ugu.
Sheekada hadda wallah ama baa dhalay. Dadka waa in dhaqanka oo laga sheekeeya baadiyaha.
Waay.
Faynuuska waa laysku daysanaya.
Waay.
Faynuuska la soo damiyey ee markaan joogay ee tuuladii eedadii waxaan maqli jiray. Haddii maxaan kugu dhahaye yacni baadiya la joogo haddii qofku soo weeraro meel haddii wax lagaga dhufto koobay galaan rag.
Haye. Haa.
Xaniya lagugu dhufay.
Waay.
Gurigu madow yahay.
Ukumihii bay ka jijibinaysa. Oo ninkii guursanaysa ukumaha ka sii jijibin lagugu dhufay xaasira.
Waay.
Gurigu madow yahay waxaan ugu talagalay marka uu xaggayga soo aaday inaan laad martaan la aad.
Ay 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 ay. My God. Haye.
Waa gabar shifta.
Sida jiirka iyo bisada isku eryadeen maaragtay.
Haa.
Ayaanu isku eryanay.
Waay.
Markii dambe markaa faynuuskii waa la damiyey mashamac baan siraata.
Waay.
Sida jiirka iyo bisada isku eryadeen sidaan isku eryana waxaan helay sarabad yar baan helay.
Waay.
Lagu dhufay.
Sarabadii baan markuu sidaas isu aaday bartaa ruuga kaga dhufto.
Ay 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 ay. Walaftaa xanuunka kulul. Waay.
Dee muu kici karaya ruugii wuu kala wareegaya. Sidaasaa
Qayladiisii xaafadaha jaarkaa soo baxay. Waay.
cid kasta isku soo baxday waxaa leeyahay waa ninkeedii.
Waay.
Ah, balaayaa ka taagan. Hee. Allah maxaa shufta.
Waxaan sameeyey bartii buu fadhiista meel buu fadhiista anna meel baan saa u soo fadhiista waa lays hor fadhiyaa waa shiida askarta cid cid uma dhawaanayso.
Waay. Laba aag baad kala xidhatay.
Sidaas siduu fadhiyay markuu igu soo gurgurtaba sarabadan la kacaa.
Waay.
Ilaa ma kici karaaye.
Haa.
Waagi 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 isagoon sugaayo waagi markuu soo cadaaday ayaan isla qoraxda wata hadda soo baxdaan baxa.
Waay.
Sheekadaas.
Dee inaan baxsadaan rabaa. Ila weligay ma baxsan jiray ilaa markaa yaraatay.
Waay.
Innaa lillaahi wa
Waay. Shaqadeedii bay qabanaysaa. Waay.
Waan soo cararayo. Adduunyo waxaan sitaa laba diricoo midna sad yahay wel yahay midna fiid yahay iyo boorso gareema.
Waay. Waay.
Biyo qaado ismaan odhan boorsadii gareemka ahayd iyo maxaan kugu dhahaye labadii dirac baan qaata.
Waay. Waay.
Lacag yara waxaan wataa $80.
Waay.
Aniga 40 sarrifay.
Waay.
Bal maan 10 sarrifta waxaan se baabuurta meelaha dhexaad kaga raacdid lacagtu waxay noqotay wax badan oo markaas waxa dhulka shaqayn jiray lacag yaxaa wataa kee cuslayd.
Haa.
50-ka shilin iyo 100-ka shilin baa shaqaynaya.
Waay.
40-ka wuxuu noqday dunidaasoo de bahalkii ma lacagtan qaadaa ma boorsadan qaadaa maana iswada.
How? Tala xumid adigu ma lacagta iska celis markaa. Abaarta wuxuu yiri fara badan yihiin.
Waay.
Anu meen islahaa waxna lacag baa 40 ku noqonaya.
Waay.
Waan kuu socda, waan kuu socda, kolba aan kuu socda.
Adigii baa far magaalo noqdeen.
Aan kuu socda, aan kuu
Faadumo.
Haa.
socda, aan kuu socda, sidaan u socday.
Dadku waxay ku leeyihiin sharabaadku waa maxay? Ba sharabaadka u macnee, walaal.
Sharabada waa sigsaanta dee.
Sigsaan weeye. Waay.
Tirada haa.
Aan kuu socda, aan kuu socda, sidaan u socday, waxay noqotay 11-kii subaxnimo.
Waay.
Habihii way gooyeen, dhinaca lacagtii baan ka walwaalayaa, dhinaca boorsadii gareebka ahayd baan ka wata.
Haye. Waad raran tahay gebigaagu.
Waan raranaha.
Haye.
Ugu reebay.
Kelmadii lacagtii baan xambaara.
Waay.
Boorsadiina maxaan kuu dhahay, waa iska wata anoo iska socda, iska socda. Markii 12-kii duhurnimo ahayd baa kaas nin wata bahasha dhirta lagu garaacay gudinta la dhaho
Haa.
iyo macaws ba iga soo horbaxay, macaws xidhan ba iga soo horbaxay.
Adkaatay oo fogaatay.
Yaa maxaa tiri?
Waay. Xoolahaynu kusoo dagaalamaynana waynu wadanaa. Waay. Nin macaws xidhan gudana wuu naga soo.
Markaasaan kala qabo baan dhahay, kaagii intaad ka timi ma kaas macawsta iyo gudinta wataa kaa soo horbaxay?
Adkaatay walaahi.
Wallahi rag.
Waay.
Anigoo de caloosha saas ii werwerayso, meelaan ka noqdo ma joogo. Xaggan waxaan marayaa laba ka dhexo, meel dee aan cidla ciirsalaan maraya.
Ergo'an.
Sax.
Ayaan soo socdayo, ninkii baa ii yimid.
Waay.
Ninkii markuu yimid wuxuu nayahay qolo maad Markaasaan ku yidhi qolada qolada qolaan qoladii ahayn.
Waay.
Markaasuu yidhi no qoladaas halkan maba degtee, wax noo sheeg.
Waay.
War way degtaayo, qoladaasaan nahay, maxaad naga rabtaa baan ku yidhi.
Waay.
Markaasuu yidhi masaas ahaa. Markaasuu yidhi naa waan ku fahansanahayo, halkaasaad ka timiyo wakaas ma rabtaa inaad maxaan kugu dhahayay aanad ku noqonin ninkaaga iyo meeshii aad ka timi.
Allah.
Haye.
Yaa u sheegay?
Aan ku yidhi haa, waan rabaa.
Haye.
Inaan ku noqon baan rabaa in magaalada weyn sii galo, aan meel baabuur ka raaca aan helo.
Waay.
Markaasuu igu yidhi aniga waa lay kaa soo diray, waxaan odhanayaa naagta maan arkina dee fahan.
Adkaatay oo koolka iga qabo.
Haa.
Waay.
Waxaan ku yidhi
Xaqlii laga qaban waayey, sidee looga qaban karaa sheeko?
Waay.
Aniga miyaa ku fahmay baan ku idhi.
Sheeko Ka qabo, ka qabo.
Haye.
2 3 biloodba waxaan ku idhi qaba saddexdaa biloodba waanu isla meereysanaynay sidii ila meereyso.
Haye.
Marka wax lagaa qabanay lagu fahmayaa ma jirtee, in adeeroo iga horbay.
Haa.
Meeshu waa cidlo ciirsalo dee, iswaalkii ninkii aan isku waaliyay hadda lama joogo.
Sabaradu faash maahe, waa tibxawaash kal weeyaan. Waay.
Sabarad maya, sabarad waa ta godka lagu qodo.
Sarabadu waa ta dhulka lagu qodo weeyaan.
Haa, waa ta Lagu qodo.
Reer miyiga.
Sarabadii baa la raadinayaa.
Haa. Haa.
Aa,
Haye.
Waay.
Aniga hadda meesha aan iswaalayay qofkii ii naxariisanayay islahaa iska dhaaf waa ina yare ma jirto.
Waay.
Anigoo taladayga qabsan tahay ayuu lacag horta lacagta aan sitay bisaa gudinta ugu dhuftay uu sitay.
Ah.
Haye.
Marka isagu wuxuu isleeyahay naagta marka lacagtan aad dhulka kaga dhufatay ka daadato way foorarsanaysaa, lacagtay guranaysaa.
Waay.
Laakiin anigu waan ka shisheeya.
Haa.
Haye.
Okay.
Waxaan sameeyey lacagtii maan guranin, lacagtii foorsaday uu qaatay, wuxuu go' uu xidhnaa buu lacagtii ku gurtay.
Haye. Waay.
Haye.
Dee ninkii marna aan wadadii xaggaa ula tallaabayo, marna xaggaa ula tallaabayo, marna xaggaa ula tallaabayo, kabihii saaka i gooyeena waan iska bixiyey.
Waay.
Haye.
Adimadii saas ay qalcanayana qoraxdaa kulul.
Yaa.
Haye.
Kabihii ma xidhan karo, waxaan sidaa dad foorsatid ninkan uu ku qabsanaya.
Waay.
Haye.
Ayaa laba ninoo kale talaka nagaga soo baxeen. Show saddexda ninba waa layga soo daba dira.
Oh my God.
Waay.
Laba ninoo kale halkaa iga soo baxay.
Haye.
Labada nin bay igu yidhi, mara dumaashi.
Haye.
Markaasaa naqas iga soo baxaan laba ninoo kale arkay.
Haye.
Waxaan dhahay ninku hadda waxba kuma yeelaya fadhisay saddex bay yihiin. Marna waxaan dhahay bilay saddexdood bay isku kaa qabtaa aday kuu tahay.
Waa run. Caloosha way ka badan.
Naago waa hilib. Naago naago waa hilib bisil markii la markaa way.
Waay. Waay.
Waxaan dhahay maya, inay kuu naxariistaan baa laga yaabaa inaanay waxba ku yeelin. Waa kuwa igu yidhi dumaashiina mari.
May mayn raacaya, iga horbeedha, maxaad iga rabtaa? Markii baa miciyo libaax la soo baxa.
Haye. Haye.
War naga horbeedha, waan tegaynaa, maxaad naga rabtaa?
Haye.
Markaan ku yidhi waan tegaynaa, waxay sameeyeen qoraxdii tagtay malaa kowdii duhurnimo meelaha markay tahay ayaa bahal gaadhiyo qaadwalaaba halkaa naga soo galay.
Ha. Haye.
Markaa dadkan waa kala qabiil qabiil.
Haye.
Waxay sameeyeen nimankan baabuurka wada ninkii qabay bay ilmaadeer yihiin.
Waa.
Waxay ku dhaheen
Shaashada garaaca.
Warkaale, waxaan waa naga kaxaysa bay dhaheen, naga kaxaysta ninka dimaasho ah.
Waa.
Waxay dhaheen aynu kaxaysanee, gabadha koolka ma qabata intaan aynu kaxaysanay.
Allah. Way adkaatay. Waa.
Waxay dhaheen maya, may qaban bay dhaheen. Waxay dhaheen haddaanay qaban gaadhiga inoo soo saara.
Waa.
Waxaan idhi suga suga ay saarana gaadhiga.
Haye.
Shan xaaladood bay nii hayaa baan ku idhi.
Haye.
Shanta xaaladood baan ku idhi, ta koowaad waxa weeyaan baan kow markii wadankii laiga soo kaxaynay magaaladan ka imi ninku saasuu ii galay, dahab buu iga dhacay, saasuu ii sameeyey.
Ha. Haye.
Xaaladda labaad baan ku idhi ninkina wuxuu igu yidhi wax isii,
Haye.
lacagtaydina way igaga maqan tahay
Haye.
oo lacagtaas waxaasuu xambaarsan yahay waa lacagtii aniga ale.
Haye.
Ta saddexaad baan ku idhi waxaan rabaa haddaad meesha iigu celinaysaan in aroos lay dhigo.
Waa.
Ta afraad baan ku idhi hooyadii intay ii timi ee waxay igu tidhi baan idhi
Ha. Haye.
nayaha gabadhe.
Haye.
Markaa waxaan leeyahay timo dhaadheer, naagtuna halkay u quruxda badan tahay way qaawisaa.
Haye. Ha.
Timahan dhaadheer intaan laba kalar ka dhigay, aan badhna caseeye badhna madow ka dhigay,
Ha.
ayaan sidaas intaan u duuduubaan halkaa jeel ka mariyaan masarkana halkaa geeyaa.
Waa.
Markaas waxay ku tiri "Naa waa gabadhaadan garan leyda ah," bay tiri, "ee timuhu kala kaankaanka yihiin. Waxaaba la qaatay inta naagaha baadiyaha la soo tegaya maanta noola soo tegay naag timuhuna kala kaan yihiin."
Hee. Garan lay haddaan garan layay ku guursan lahaa armaad gurigeena gurata. Waay.
Markaasaan saasaan islaanta afkeeda u eega. Markaan islaanta afkeeda u eegay waxay ku tiri ninkanu wuxuu la dhashay bay tiri toddoba wiil baan dhalay, isagaa ka soo hadhay bis.
Waa.
Bismillaahi raxmaani.
Lixdii kale way iga dhinteen.
Waa.
Cuqubay qabtaa. Habarta cuqubo qabto.
Waa madi bay tiri.
Waa.
Haye baan ku yidhi. Waxaan ku yidhi madi hadduu kuu yahay dee aduu kuu yahay hooyo, madi ma anigu ii yahay madi. Indha adag baa layidhi arooskeeda ka shaasta ma sii indha adag hayo.
Waa.
Waxaan ku yidhi hadduu madi yahay hooyo aduu kuu yahay madi baan ku yidhi.
Waa.
Waxay tiri lix naagood ayaa afar wuu guursaday, labana waa laga reebo.
Ha. Waa.
Kii toddobaad baa ta.
Adkaanta.
Ninkanu naagaba ma dhaqday, naagtuu guursada buu iskaga tagaayo, markay weyda baa laga furaa.
Waa.
Waxay tahay haddaad ku baktiyeysid haddaad ku noolaanaysid aday kuu taallaa.
Waa.
Inanteedii aanu Burco wadankii markaa iga soo fakatay. Inanteedii aanu isku laynay magaaladiina waxay samaysay way iga kaxaysatay.
Waa.
Arkay inantii iga kaxaysatay waxay samaysay. Waxay igu tidhi ama bakti ama aroos baaba sugaysaa ama arooska halkuu kuu yaalaa.
Haye.
Na ama gurigii hooyada aad ama de bartaas dee marnay siryada marnay istaayada waxaan maqlayay waad siryanaysa oo kolba waad baxbaxsanaysay.
Ha. Waa.
Waxaan ku idhi hadduu madi yahay horta aduu kuu yahay baan ku idhi, aniga saddex baa ii keentay. Haddii uu maxaan kuu dhahayay saaqid yahayna de muxuu aniga ii keensanaya baan ku idhi magaalada.
Waa.
Isagaa waxaan cuniya waxaan cabay siinaya.
Waa.
Islaanta way naga tagtay, inanteedii way ka haysatay. Waatan laysoo celiyey laygu yidhi arooska baa lagu dhisaya.
Haye.
Waxaan ku idhi islaantii hooyadii saasay igu tidhi baan idhi.
Haye.
Islaantii hooyadii markaa igu tidhi intaasoo xaaladood bay reerka igu sameeyeen baan ku idhi iyagaan la gurigelin.
Waa.
Intaasoo xaaladood maxaad iga samaynaysaa? Way ka yidhi xaaladan ninkan kugu yidhi nasii wax lacagta kaa dhacay magaaladii baynu isla tegaynaa.
Mhm. Mhm. Waa.
Arooskana bay dhaheen isbuuc mana sugaysaa annaga.
Waa.
Arooskaad rabtid annagaa kuu dhigaynaa.
Guri baan ku dejinaynaa, laakiin annaga isbuuc naga warsug.
Waa.
Intaanu qaadka soo gadayno magaalada kasoo noqonayna na sug.
Waa.
Tiim adkaata shaashada ku yar nasta way taagantahay.
Oo meesha ku noqon.
Wayna raacayaa baan ku yidhi.
Faaduma ama kumatiga ka xidh shaashada ha garaacaan.
Way wadaan, way wadaan Maxamed. Si fiican bay
Waxaan ku iri wayna raacay, waxaan ku iri wayna raacayaa ninkii isbuucaas yaanan argiisa arkin.
wadaan. Waa.
Waxay ku dhaheen okay, isbuuca argiisa ma arkaysi.
Waa.
Guri ayadii leedahay baa laygeeyey, guriga baa isbuuci laygu hayay.
Waa.
Magaaladii markii lay keenay ninkii xabaday laba qabiil bay kala noqdeen, xabaday isku furteen.
Ninkii ku yidhi koolka iga qaba lacagta kaa dhacay.
Haa.
Haye.
Markay lacagtii layga dhacay labalaabkeedna waxay siiyey ragga qaadwalaha ahaa ayay kaxeeyey.
Waa.
Marka qoryo isku gurteen baa layidhi xaal baa la bixinayaa. Halkan bay naagi waxay ku leeyihin naag sancadalaya noo timi, raggay naga la iska kaayalaynaya, naagtan sancadaleedahay maxay tahay garan leyda ah baa laleeyahay.
Waa.
Magaaladan tagay colaad baa ka taagan oo qabiilkan anigu haya qabiilkan reerku yihiin way islaynayaan.
Waa.
Markii laysoo aan gurigii imi ayaan maalinkii dambe is yidhi waa baadiyo xamaa xamaa ma laha, ayadaa la aadaya.
Ha. Waa.
Ayadan aadayo waxaan si ayadana kasoo noqo biyana soo dhaanso.
Waa.
Waata naag baraagtii igu ridi gaadhay.
Al.
Ya.
Naag baa baraagtii igu ridi gaadhay.
Bismillah.
Barkadii biyaha. Waa.
Haa.
Hey.
Waa.
Dee anigu qabiilkaan ahaa qabiilka ninku ahaaba col ahaa oo isleynaya markii horeba.
Haa. Haa.
Markii naagta baraagtii
Haye.
Hadda
igu ridi gaadhay markii hore colaadii ka dhexaysay oo ay dagaalamayeen ay rag iska laayeen.
Hey.
Gabadhan maxaa waaye?
Kab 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 waa sheeko waalan wallahi.
Wallaahi gabadhan waa gabadh cadaaba. Waay.
Cadaab waa wallahi.
Sidii basbaas loo marinayay basbaasa noqotay.
Walaayda Faadima u joogto u turjumaysay say walaayda Faadima u joogo u turjumay.
Armaya Faadimo biqi bay tiri wallahi gabadhaana bac dheeraatay.
Ku soco.
Waxay sameeyeen magaaladii baa meeshii sidaan isbuucii nimankii u sugayay arooska baa lay dhigay.
Waa.
Haye.
Aniga arooskan maxaan kugu dhahayay digdamtan dadkan mushxarada ayaa intaas igu dhan tahay.
Haa. Waa.
Arooska waa lay dhiga. Baadiyaha waxaa laysku dhigayaa laba furaash oo lays dhinaca
Haa, sariirta wareegtaa lagu dhigaya. Waay.
Ya.
Laba furaash, laba sax.
Ugu dhufay. Maxaa rabtaa geela?
Laba wax kastaba wada laba furaash, laba saxan, laba bakeeri.
Kow.
Haye. Haye, waa laba labo.
Sheeko waalan.
Isagoo baadiyana waa caadi.
Ayaa lay keena
Haye.
laba labadii markii lay keenay waxaa lay keenay raashin 3 bilood adigu haynaya.
Hey.
Adayba qof kaliya maxay wax badan ba raashinkaasi haynaya nimanka ii keenay.
Waa.
Ninkiina ninkiina qaad bay u keenay.
Waa.
Waxay ku dhaheen qaadkaa gado masaarifta uga soo saar.
Waa. Waa.
Halkiiba waxaan sameeyey masaarifta yarad waa lasoo kaysiiyaa, waxaan iskaga tuurtaa bariiskayga yara dalaca.
Waa.
Sidaas sidoo haaba arooska markaa magaalada laga dhigay kaygaa u horreeyey.
Waa.
Waxaan ahaa gabadh in markii magaalada wax yar joogta ka timi markii dambe markii horena reer tuulaahayda waxaan sameeyey raggii iyo naagihii baan isku daray.
Waa.
Gurigayga loo soo sheeko tagaayo inankii iyo inantii iska helaba waxaan dhahay israaca.
Waa.
Macallin baad noqotay. Ah, baaba.
Haa.
Ah, garatay.
Waa.
Saddex anigaan joogin maxaan ku dhahay 2 isbuuc baa toddoba aroos magaalada ka dhaca.
Adkaad.
Garanleydii baad ka baxsatay. Wallahi naag ragaa tahay.
Waa.
Gabadh baa waxaa laygu yidhi gabadhaas magaalada lagama soo saari karo, gurigeeda lagama soo saari karo, cidiba uma gasho oo islaantu ma ogola in lasoo saara.
Waa.
Ma tan aniga ii daaya baan dhahaa anaa iniin soo saaraye.
Waa.
Gabadhii baan u tegey, walaalay milix ma haysataa, milix yara sii.
Waa.
Imtixaan naag waa imtixaan ilaahay kaa baadeeji.
Waa.
Islaanta intay sii jeeda waxaan ku yidhi hadhow ii kaale.
Waa.
Haye bay igu taway u timiyo wiilkii ay israbeen baan ku yidhi isla sheekaysta. Gurigan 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 iskugu soo xiran.
Adkaad. Waa.
Hore military.
Isig.
Laba habeen bay sheekaysteen.
Waay.
Habeen saddexaadkii bay israaceen.
Waay.
Islaantii waxay noo soo markiiba way shakido, way ogaatay in dee lasoo galay gurigeedii.
Waay.
Wayna soo weerartay.
Waay.
Waxaan sameynay saddex kooxood baan sameynay.
Waay.
Horta iyaga waxaan kusoo quflnay ninkii iyo naagtii meel aan looga shakeyn, aan laisdhahay nin halkaasay ku jiraan baan kusoo xidhnay.
Waay.
Hadday doonaan bahalaa ku jiraan, waxba nagama gelin annaga. Waxaan rabnaa naagtaas iyo ninkaas inay isla baxsadaan.
Inay kool iska qabtaan xataa dadka ma leediin.
Saddex koox Waxba kama helin annaga.
Abaaba.
Saddex kooxood baan sameynaa. Islaantii kooxdaas oo carartaa waxay inantii kasoo raadi, way kasoo weyda. Kooxdaas oo carartaa, kooxda oo carartay way kasoo weyda.
Waay.
Markay salaada subaxayd ba ay dee xiiqeen la daalay ee koox magaalada ka baxday ay daba carareen baanu gaadhi saarnay.
Waay.
Subax waagi marka baryahan anigoo dab iska shidanayaba laba naagood midna halkaas sarabad kasoo qaadatay, midna halkaa kasoo qaadatay, labadaa dhinac baa laygala mara.
Adkaatay. Haye.
Inantaydana sii garan layahay.
Adkaatay.
Wallaahi mujaahidadii.
Waay.
Anigu inantii dhiban arkay. Nabaradii waxba maxaan kugu dhahay may dilaacina, way meelihii way burburnadeen, way iga tageen.
Haye.
Maalinkiiba horta colaadii bay bilaabantayo, rag iyo naagaba laygu kaca.
Waay.
Ooftaa laygeli.
Waay.
Aniga waan iska meeshaydii waan iska joogay. Markaan 3 bilood joogay ayaan xanuunsaday.
Haa. Waay.
Lootarigii baan toosu qaaday, waan garan waayey waxay hayee leeno yar baan hay. Waan madoobaaday, waan gebigayga si kaa noqday.
Waay.
Magaalada iyadii baan rabaa hooyada ka timee gaadhee lay saara baan dhaha.
Haye.
Magaalada gaadhi lay soo saara.
Waay.
Magaalada markii gaadhi lay saara xaafadeed baan miyo. Hooyo waxay tahay alla waa maxay waxa sidan u eegay qunuquutada u eegay. Na waa maxay na maad wax cuni karini.
Waay.
Na ninku ma geed buu kugu xidhaa.
Xaggee wax ka cuni jirtay ragga iyo magaalada dumarka magaalada isku dari jirtay inay qaadi adeeg islaantu war baan ahayn inanteedu inay qaadi noqoto maxkamad fadhiday.
Aroos
Waay.
Arooska meel kasta ka dhacan, arooska meel kasta ka dhacan.
Faratii dhalinyarada guurdoonkaaba heedada.
Waay.
Arooska meel kasta aroos ka dhacan waan taagnaan jiray.
Waay.
Subxaan Allah.
Xalay baa arooskayga ahaa, habeen hore aroos baan taagnay.
Waay.
Yaa.
Xalay arooskaygu ahaa, habeen horena aroos baan habeen ku xigana aroos baan taagnaa.
Maadan toddobadii ka bixin.
Waay.
Toddobada maxaa la dhahaa? War arooskaasan aadaya ma ammaanka igu dadaal.
Toddoba iyo waxay ka sheekeyn. Gabadhan waa basbaaso murgux, gabadhan waa basbaaso. Toddobada waxaad ka sheekeynaysaa toddobada dee naag weyn oo marwe iska dhigaysaa fadhidoo ninka sugtee waa basbaaso ku soco.
Waa caraweelo.
Aniga dadka markay igu leeyihiin aroos wata, arooska waa maxay dee? Annagu waxaas xaraabadaasaan rabnaa, yaa dadkaa kale is aroosanaya
Kow.
ayaan taaganahay.
Sheeko
Waay.
Haye.
Suu magaaladan waa anigay xamanayaan, waxay leeyihiin naagtu ma caraban bay ahayd.
Haa, okay. Waxaa la raadinayay ina socod wanaag noqoto subaxiyo socon kareen waxaa aduu jeexjeexeen baa la raadinayay moogta gabadhi aroos bay taagan Waay.
Abaaba. Waa sheekada mataan.
Gabadha dadka habeen kasta aroos taagan, habeen kasta aroos taagan.
Waay.
Odu kol ma qabatid miya?
Way qabatay maxaa kugu soo oo soo beebigii xareetaba.
Baadiyaha sheekada baadiyaha sheekada
Waay.
Baadiyaha sheekada kale laga yaqaanana ninka naagta waa loo
Haa, waa loo qaqabtaa.
Innaa
Hadduu diido waa loo qabqabtaa, hadday diido.
Yaa.
Waar.
Hadday diido waa loo qabqabtaa naagta.
Yaa sheeko kale. Haye.
Yaa la qabtaa?
Markan yaa.
Ma niman baa qabanaya mise naago?
Niman baa qabqabanaya naagta.
Maxaa la qabtaa?
Yo.
Ilmaadeeradii baa qabanaya dee laba ilmaadariyiin baa waxaan ku yidhi u taagan kadinkee ku socda.
Oo
Halkan inta bahal halkan inta bahal
Su'aal.
Haye.
Gabadha markii ayada ay aragtay in la qabanayo may tiraada war xagga iska tagaan ama iska siinaaba inta duwashalka dabadeed arki lahayn gurigaagaa ku dhiman.
Halkan inta bahal muusiga lasoo qaato oo cirka la geeyaa naagta loo xilaya ama waa loo qabqabanaya.
Haye.
Yaahu.
La adkaata fugaad. Waa sheeko.
Anigo anigoo yar baa daa hoosta.
Aniga hey.
Mid ku dhufay maxaa tiri?
Anigoo yar baan daa hoostii taagnaan jiray bay tiri, oo gabadhani miyii bay ka timi oo casharka oo dhan way la haysataa. Daayo inanta waa jadiid, ha ka dhex geline.
Anigoo yar
Haye.
Bisigaay.
Anigoo yar midaa hoosta u galay mid la qabqabto.
Adkaat mid la qaqabanaya daa hoostiisa oo kale kula.
Lagugu dhuf horay u taqaaniyin.
Marka aniga igamay ahayn daa hoosta u galay, meesha waan ku gam'ay.
Istaag. Igu dhufay.
Haye.
Yaa.
Hurda igu qabatay meesha, hurda igu qabatay, waan yaraa.
Yaa.
Haye.
Yaa. Maxaa tiri?
Hurdada markay igu qabatay baa ninkii naagtii arooska markuu soo dhamaaday meesha la keeno, naagtii markay diiday baa ninkii loo qabqabta. Qaylada ka dhacdan baa halkan kaga soo toos.
Waay.
Waasaad wax leedihiin.
Caaway ugu darayd wallahi sheeko.
Wax la qabtay wallaahi billaah.
War sidee baad wax leedihiin?
Yaa.
Dee daayida gabadha meed waalantii.
Adkaat.
Laa weyla caawa caawa ka dhacay wallahi.
Yaa. Wax la qabtay.
Faadumay lagugu dhufay.
Marka waxay dhaheen, maxaan kuu dhahay, waryahay gabadha maxaa ka sii bay dhaheen. Dee sheekadii la qabqaban jiray in aniga igu qaflinay.
Meelta lagu
Waxay dhaheen, war gabadha maxaa ka sii, gabadha ma nin raba soo marta.
Waay.
Habeenka aroosku dhacay, habeenka horreeyay islaamaha midida iska soo afaystay.
Waay.
Allah.
War islaamahana maxay rabaan?
Haye.
Markaas waxay dhaheen, hooyo dee guriga ka soo bax bay ku dhaheen ninkii.
Haye.
Waan iska socday, markaasaan ku idhi midida wadataan iskala
Haye.
Abaa maadare war mal xalaalaynaya.